Saddex gabdhood oo caan ah oo nin isla jeclaaday, ninkaasna hadda uu qabo Ayaan Dhalad.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Ramadaanul Kariim ayaa idin leenahay saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Guuxa TV.
Saasara barnaamijka ugu faayo waa Rasmi Reys, Ayaan Dhalad iyo Maryan Boqorada Styleka, saddex gabdhood oo culus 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 oo miisaan leh. Anigana aad iyo aad ixtiraam iyo sharaf aan u hay, laakiin tan qis aanan ka sheekeynaa oo qisadan dhabta ah. Waxa waaye hadda heesaan qaadaa sida sheekada u fahantaan, sir badanaan soo wadaa. Waxa waaye ninkan Ayaan Dhaladu qabaa, bish sagaalada guursada hadda, laakiin iskuma fiicno oo isku xun yihiin, taasna idin sheegi doonaa. Waxa waaye mataqaanaa, hadda heesaan qaadaa, Rasmi Reysaan ku bilaabaa heesta Kuweysa u qaaday, waxaan ku xijinaa Ayaan Dhalad oo Kuweys hees u qaadayso iyo Maryan Boqorada Styleka oo hees u qaadayso Kuweys. Sheekada marka kadib aa idin fasiraa marka saa u fahantaa. Marka hadda marka heesta waxaan ku bilaabaa oo Rasmi Rays. Nafta waxaan kusasabaa, nafta waxaan kusasabaa, Kuweys, sawirkaada weeyo soo suran hortayde. Nafta waxaa kusasabaa, 7 sanaan ku jeclaa Kuweysow. Nafta waxaa kusasabaa, Ayaan Dhaladaa ii kaa guursatay. Haddana waxaa matalaa Ayaan Dhalad. Macaanow, maanta maxaa ku daara ii macnee? Kuways, ninkayga xaajigeygow, maanta maxaa ku daara ii macnee? Murugtaada i hayse makaa maarmiye. Inta niman aa soo guursaday, nin adiga kula mida weligay ma arkin, makaa maarmiye. Gabdhaha ishooda laga xijaabiyo. Maryan Boqorada Styleka. Yaa xayaati, yaa xabiibi, yaa xayaati, Kuways, yaa xabiibi. Nairobi ayaa dhalada iga soo bursatay Kuwaysow. Yaa xayaati, yaa xabiibi, xeebtii Warshiiqa buniya cambuulo ku dhigaa Kuwaysow. Yaa xabiibi, anigoo boqorada styleka oo yaa xayaati, xeebtii Warshiiq iyo Kaaraana buni cambuulo ku dhigaa. Walaalayaal, saddexdan gabdhood, naagtan waa taqaani Boqorada Styleka, magaceeda Mari Abshir la dhahaa, gabar Hawiye Abgaale, gabar aad aad u ixtiraam, gabdhaha ugu fiican Hawiye intaa social media ku arkaya iyo weli soo caanka oo dhan marka la isku dara hataa number one ay ku jirtaa. Wallahi bilahi tallahi, ixtiraam iyo sharaf iyo edab iyo dashabalin iyo gabar asturan oo kala argo, maasha Allah eh. Nin xunoo guursaday oo heykal dhahay oo khasaare miirana, waxa waaye gabar saas u qiimo badanaa ka fakatay, waa aad u nasiib xun yahay kaykal. Maryan gabar noocaas waaye, waana reer Kaaraan waaye, reer Muqdisho waaye. Mataqaanaa Kuweyskaas waa taqaaniin, waxa waaye midnimadaada kugu sheegaa sheekadaas u fanta sirtoo soo wadaa. Kuweys ninkaas Zinga ku magac dheeraya, magaciisa waxaa la Kuweys Kamaal Sheekh Nuur la lahaa. Waa nin waxa waaye Eritrean asalkiisa, laakiin asaga dhinacan Dhoobleyda ku dhashay, aabihiisa Soomaaliya ku dhashay. Waxaa abtiyaal u ah Madhibaan oo ilma abti ilma eedu waxay yihiin mataqaanaa Maryam Mursal, fanaanada weyn, legend, maamada Allah xifdiyo. Waa ilma abti ilma eedu laxmi waay. Maryan Mursal eedadeed aabeed la dhasho ku aabii ku hooya aa dhalay Kamaal dhalay yarkaan Kuweysaas, ma fahanteen? Waa engineer oo waxa waaye bartay diyaaradaha, bartay qaybta makaanikada Maraykanka. Waxa waaye haddana Nairobi ganacsi ku leh, Nairobi iyo Maraykanka u dhexeeya. Macnaha waa nin Ilaahay xoolo siiyey, waa nin isku toosan kaa dhago, maasha Allah. Badanaan xalimooyinka nin noocan waa jecel yihiin. Ninka hadduu yahay nin isku toosanoo dhaqaala haysto, kaala argo noloshiisa okay ah, weli nin hadda nin xooggan u yahay, macnaha waxa waaye xalimooyinka dhan waa jecel yihiin. Ninka noocaas waa sabab sakeed marka xalimooyinka aad ninka u jecel yihiin, weli xalimooyinka caanka aad u jecel yihiin. Boqor saalka ninka xiriir dhex maray, xiriir jecel dhex maray, inay isguursadaan ku heshiiyeen ayaana meesha soo gashay. Taas waa fahanteen, taas meeshaan dhigaynaa. Rasmi Rays, Rasmi Cabdiqaadir Allah magaceeda saxda waa, iyadana waa Daarood, waa Ogaadeen. Waxa waaye mataqaana Maxamed Zubeer waa reer Warfaa waaye, reer Kismaayo waa iyada. Nairobi gadaal dambe imaaday, ganacsiga ka samaysay ninkan, laakiin waa 7 8 sano is yaqaaninoo waxa waaye xiriir fiican ma dhex marin, maxaa yeele asaga caadi saaxiibtinimo ka dhiganaya, laakiin ayada way jeclaatay, aad u jeclaatay inay isguursaanay rabeen. Kadib ay gadaal u sheegtay jaceylkeeda asaga, laakiin markaas waxa waaye already ayaana markaas sanadka horeba dhammaadkiisa waxa waaye toddobaad sideedaad go'aansan inay isguursadaan. Rasmidaas gabar noocaas waaye, ganacsigeeda iyo nolosheedana asaga ka caawiyo, aad aad u caawiyey. Waxaa soo haray Ayaan Dhalad. Ayaan Axmed Maxamed lahaa, aabeed caan waaye, waxa waaye guddoomiyihii oo Dhoobleydu ahaa jiray, nin aad aad siyaasi oo loo yaqaano macnaha Ayaan aabeed. Ayaan gabar noocaas waa, iyadana waa Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen.
Mataqaanaa waxa waaye, mataqaanaa Maxamed Zubeer reer Warfaa waaye, Rasmareysay jufoos isla yihiin. Ayaan gabar noocaas, ayaan niman badan guursato ogtihiin. Waa gabar qurxadan kaala argo, maasha Allah. Idina gabar reer magaalo Beezani waaye, gabar kaala argo aad aad u fiican waaye, dabeecad ahaan iyo karti iyo Ilaahay sii waaye. Naa isku kalsoon oo shaqaysato waxa waaye, oo waxa waaye xooggeeda iyo kartideedan waxa waaye ku joogta Nairobi waaye. Qabiil iyo qabyaalad waxaas aan shaqadeeda ahayn waa ayaan gabar noocaas waaye. Rasmareys saas waaye, gabar fiican waaye Rasmareys naftarkeeda. Ayaan gabar noocaas waaye, niman badan ay guursatay. Ninkan yaraantooda is yaqaanin, macnaha jecel isuguma imaan, laakiin dad saaxiib bay ahaayeen oo waagii Dhoobleyda ay aad isku barteen, iyo asaga xerada hataa markii leemanka la xariisana hataa isku barteen. Dad aad aad intaas yaqaan is ahaayeen. Asaga kadib gabar Abgaal guursaday, waxay isla laba cunug u dhashay. Ayadana gadaal dambe niman kale guursatay. Hadda isku imaadeen. Marka bishii sagaalaad ay go'aansay inay isguursadaan, waa is arooseen, waa qarsadeen. Rasmarees waxay samaysay, magacay soo bedelatay, kuwo kale muuqaalaha hore ayaana lasoo qaqaaday, ninkaana loo diray si lasugu diray. Macnaha ninkaan xoogaa shakiyaa galay, muuqaalada xitaa muuqaalo hore waaye, macaankeyga maxaa kugu dhacay? Marka had maalin markuu Maraykanka aaday 2 bil ka hor, ama 3 2 bil ka hor markuu Maraykanka aaday, telefoonka ma ka qabanaynin ayaan. Macnaha waa u xumaa, waa u xumaa. Waxa waaye Kuweyso, muuqaalkan Kuweys waa gaari doonaa. Kuweys Zingo Baba, nin culus aa tahay, nin lejanaa tahay. Gabadhan dhib badan aad soo marteen. Marka istaqaaniin Boqorada Styleka iyo Rasmanes isma aqoonin. Markaa gabadha ayaan istaqaaniin, ayadoo weli la guursana isbarateen, yaraantiin 20 sana istaqaanin. Qof kaaga aqoon badan Kuweysow Zingo ma jira. Gabadhan ayaan, gabadhan waa ku jeceshahay, aad adig ku aamintay. Waxaan ku dhahay dartaada isu asturtay, waa ujeeda hadda waa asturan tahay. Ayaan weligeed waa isqaawi jirta, isma qaawiso. Kaala arag gabadh, kaala arag, maasha Allah, marwo edab leh oo discipline leh oo ganacsigeeda nolosheeda watay noqotay, adiga kuusoo goda, aad aaday ku jeceshahay. Marka gabadhan waxa waaye ka dhaaf walwalka iyo telefoonka ka qabanin, gabadha ka dhaaf. Kuweyso Zingo, muuqaalkan waa gaari doonaa. Gabadhan waxa waaye aad aad ku jeceshahay, qof kaaga aqoon badanna ma laha Zingo. Marka walaalayaal, isku soo duub, waxa waaye saas waaye. Hadda iskuma fiicin, waxaan rajaynaa inay isku noqdaan, rajaynaa in Kuways iyo mataqaana Ayaan Dhalad sheekada saas waa walaalayaal. Marka waxa waaye waa saddexdii gabdhood oo caanka ah oo wada jeclaaday ninkaas tiraanka ah mataqaana. Marayna hadda waxay joogtaa Xamar. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.